Waxaa waajiba inaynu baraarujinno khatarta caafimaad ee bulshadeennu ay waajahayso xagga baraha bulshada ee lagu wada xidhiidho. Waxaad arkaysaa dad laga yaabo inay caan ka noqdeen baraha bulshada oo waxyaabo kale caan ku noqday, markii dambena bilaabay inay talooyin caafimaad bixiyaan, iyagoo wax caafimaada oo ay barteen aanay jirin. Runtiina dee arrimo halisa dadka u sheegaya oo caafimaadka qofka khatar gelin karaya, iyagoo ka faa'iidaysanaya wacyiga hooseeya ee bulshada. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale, waxaad arkaysaa qof dadkii ku odhanaya joojiya dawooyinkii ay u qaadanayeen thyroidka oo kale, ama dawooyinkii dhiigkarka u qaadanayeen, ama kuwii macaanka u qaadanayeen, ama kuwii ay u qaadanayeen inay kaga hortagaan xanuunadan wadnaha ku dhacaya sida heart attack ama stroke oo kale. Arrintaasina runtii dee halis weyn bay runtii ay leedahay. Weliba haddana soo bandhigaya dadkii dawooyinkaa joojiyey oo cod inta kasoo duubaan haddana dadka usoo bandhigaya si ay dad kalena usii talada usii qaataan. Arrintaasi runtii halis aada u weyn weeyaan. Dee wadanadan hore u maray ee sharciyada leh waxaasi kama dhici karaa, mamnuuc weeyaan oo la qabanaya qofkaas oo kale moogta. Laakiin inagu maadaama aynaan lahayn yacni awood regulationa oo dadka wax lagaga qaban karo, waxaa muhiim ah in inaynu bulsho ahaan ku baraarugno oo qofku meesha uu talada ka qaadanayo isweydiiyo: qofkana talada ka qaadanaysaa muxuu bartay? Maxaanu taladan uu siinayaa? Halkuu ka keenay taladan uu bixinayo? Sida tusaale ahaan oo kale, haddaad dee diin baranayso, dee qof kasta diin kama dhegaysanaysid. Waa inaad qof dee cilmigii diinta leh waa inaad ka dhegaysato, soo maha? Marka halistaa bulsho ahaan inaynu ku baraarugnaa runtii aad iyo aad muhiima. Asalaamu calaykum.